السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم صلاة وتسليما يليقان بمقام أمير الأنبياء وإمام المرسلين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله خاتم الأنبياء والمرسلين. صل اللهم وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين، وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. Saa la socotaanba barnaamijka beryahan socday ama dhowr maalmood hadda lasoo dhaafay oo ku saabsanaa walaasheena Xaliimo Yarey, Ilaahay kheyr ha siiya, inay istaagtay iyadoo meel wax ka jeedinaysa ay tiri qur-aanka kuma jiro aayad caddaynaysa in Xaawo laga abuuray feertii aabaheena Aadam. Kadibna waxaa ka daba hadlay Sheekh Cali Wajiis, uu yiri Xaliimo Yarey hadalka ay ku hadashay wuxuu si toos uga hor imaanayaa aayadaha qur-aanka iyo axaadiista nebiga oo saxiixa ah. Haddaba sidaa iska hormaadka xagga ku imaan karaa marka see uga hor imaan kartaa? Su-aasha aan weydiinaya Cali Wajiis waxay tahay, xaggee ka keentay aayad caddaynaysa oo qur-aanka ku jirta ee odhanaysa qafta dumarka waxaa laga sameeyey ama Xaawo waxaa laga sameeyey, laga abuuray feertii aabaheena Aadam? Dabcan qisadaas waxay ahayd hadda ma horeynin oo waxay ku jirtaa kutubta Hinduuska, Ilaah Shifra lagu magacaabo inuu nin feertiisa ka abuuray xaaskiisa. Kadibna waxay soo dhex gashay isla qisadaas kitaabka muqadaska Bibleka ah oo ah Sifra Takwiin, aayadda 1 ilaa 34 meelahaas inay arrimahaas ku jirto, Xaawo in laga abuuray feertii Aadam. Kadibna in mufasiriinta qaar ay hadal noocaas oo kale soo qaateen, ay ku dareen diinteena Islaamka. Ama qur-aanka haba yaraatee meel ay ugu jirto aayad noocaas oo kale ah ama yani wax u dhow haba yaraatee qur-aanka kuma jiraan. Garan maayo Sheekh Cali Wajiis aayadda meesha uu ka keenay ama ka keeni doono. Qur-aankana kariimka ah markuu Ilaahay subxana watacaala tilmaamaya abuurka Aadam iyo Xawa, Ilahi wuxuu yidhi: yaa ayuha nnaasu taquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Ilaahay ka baqa Ilaahaasoo idinka abuuray hal naf, wa khalaqa minhaa zawjaha, isla naftaasna ka abuuray zawjkeedii, wabatha minhumaa rijaalan kathiiran wanisaa. Marka aayaddaas ayay mufasiriinta qaar la leexdeen oo waxay u fasireen minhaa isla qofkaas jirkiisa in laga abuuray zawjkeedii ama Xawa laga wado, oo feertiisii Aadam laga qaaday feer qaybta bidix, feerta hooseysa, waa sida Bibleka ku qoran tahay, oo loogu abuuray Xaawo. Laakiin Ilaahi subxana wa tacaala qur-aankiis marnaba arrintaas iyo arrin u dhow kuma uusan sheegin, laakiin waa tafaasiir la leexiyey. Sababtoo ah Ilaahay markuu yani ka hadlayay mathalan guurka, Ilahi wuxuu yidhi: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, nafsadiina laydinkaga abuuray aswaajan, xaaskaagii. Haddaba xaaskaaga mafeertaadaa laga abuuray iyadan, maadaama la yiri min, yani waa litabciid, waa qaar ka mid ah. Laakiinse Imaam Jaarullahi Zamakhshari kitaabkiisa Kashaaf wuxuu ku leeyahay min waxaa lala jeedaa lilbayaan, caddayn. Isla halkaas naf ayaa waxaa laga sameeyey Aadam iyo Xaawo. Dhooqadii labadooda laga abuuray, labadoodaba halkaas naf ayaa laga wada sameeyey, yani waa jinsi iswada leh ayaa lala jeedaa uu yiri. Imaam Abu Muslim Ibnu Baxr al Asfahani isagana wuxuu ku leeyahay min waxay ku caddaysay lilbayaan inay arrintaas nawciya, nawci isla hal nooc inay wada yihiin oo Xaawiya Aadam. Imaam Maxamed Cabdo oo ahaa mufti diyaar almasriya, isagana casrigiisa wuxuu yiri: waman fasaraha litabciid, kii ku fasiray inay qaar ka mid ay tahay Xaawo Aadam, yani Aadam in laga soo saaray, faqad akhrajaha can sabiili mathiilaatiha wa nadaa'iriha, wuxuu ka saaray aayaddii kuwii lamid ahaa, aayadihii lamid ahaa. Marka waxay noqonaysaa aayadaha lamid ah dhan inay min tabciid ay noqdaan qaar ka mid ah haddii ay ahayn caddeen. Sababta Ilahi wuxuu yiri: huwa aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa jacala minha zawjaha. Ilahi wuxuu idinka abuuray hal naf, qofkaa wuxuuna u sameeyey zawjkii, yacni zawj oo sidii naftaasoo kale loo sameey oo kale loo sameeyey weeyaan. Jacala lakum min anfusikum azwaajan wa min alancaami azwaajan, nafsadiina wuxuu idinkaga abuuray xaasas. Yani macnaa ma anagaa laga feeraheen laga soo wada saaray xaasaska aan qabno? Waa maya.
Laakiin nafsad sidinoo kale ayaa loo abuuray. Waa min waa caddayn oo isla jinsigii isla nooci ah, siduu ku tilmaamay mufasiriinta aan soo sheegnay, Imaam Zamakhshari iyo Imaam Abu Muslim Alasfahani iyo Imaam Maxamed Cabdo iyo keyrkoodaba. Ilahi subxana wa tacala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula min anfusihim. Ilaahay waa kii ummiyiintii kasoo dhex saaray rasuul oo min haddii la yidhahdo qaar ka mid ah nafsadooda. Ma nabigeena calayhi salaatu wasalaam annaga hilibkeena jirkeena maa laga soo saaray? Waa maya, laakiin annagoo kale ah, bayaan caddeyn waayo, bini aadan sidaanoo kale ah weeyaan. Qad jaakum rasuulun min anfusikum, ya waxaa idin yimid rasuul oo nafsadiina idinkaga yimid oo adinka kale aho siinoo kale ma aragtay ah oon ka ahayn caalam kale ka imaanin. Marka Ilahay markuu yiri min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum, ama itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha, waxaa lala jeedaa Aadam looma abuurin xayawaan kale, yani chimpanzee ama gorilla looma abuurin, ama sac looma abuurin, ama yani xoolo lamid in loo abuurin lama oran qoftaan xaas ka dhigo. Laakiin xaaska nafsadii adiga lagaa abuuray oo kale ayaa laga abuuray, ee ma aha waxaa laga abuuray feer. Haba yaraatee marka Qur-aanka meelay ugu jirto ma jirto Xaawo in laga abuuray feertii Nebi Aadam. Haddaan kasoo gudbo aayaadkii, aan usoo gudbo axaadiistii. Ilan Sheekh Cali Wajiis wuxuu yiri waxay si toos uga hor imaaneysaa aayaadka Qur-aanka. Aayaadka Qur-aanka waa sheegnay inay walaasheena Xaliimo yaray haba yaraatay aayad aysan ka hor imaanin, sababtoo aayad sheegtay marnaba ma jirto Qur-aanka ka mid ah Xaawo in laga abuuray feertii aabaheena Aadam. Maxaa dadka loo khaldayaa marka? Marka haddana wuxuu yiri iyo axaadiistii nebiga ayay si toos uga hor timid oo saxiixa ahaa. Haddaba axaadiistii ku timid Xaawo in laga abuuray feertii Aadam maxay ahayd? Xadiiska uu soo wariyey Ibn Abi Xaatim tafsiirkiisa uu leeyahay wantazaca dilcan min adlaacihi fakhalaqa minha Xawaa, yacni tafsiir oo soo qaatay feertiisa ayuu ka saaray Nebi Aadam, wuxuu ka abuuray yani Xawaa. Sheekh Alalbani iyo a'imat alxadiis kulligood waxay ku leeyihiin xadiiskan waa munkar jiddan, saxiix marna ma aha, sababta waxaa laga soo wariyey Cabdiraxmaan ibnu Zayd ibni Aslam oo laisku wada waafaqay inuu daciif yahay, bal islaamkiisaa la tuhmi jiray. Marka xadiis noocaas oo kale markuu soo qaato qofku yihahdo axaadiista ku timid Xaawo in laga abuuray feertii Aadam waa saxiix, waxaan leenahay xadiiskaas waa munkar. Sidaa daraaddeed marka arrintaas waxaa igaga horeeyey oo si adag ugu dagaalamay wuxuu ahaa sheekha ay salafiyiinta ama wahaabiyiinta aad iyo aad ugu dambeeyaan ee axaadiistana ka qaataan ee lagu magacaabo Sheekh Maxamed Naasirudiin Alalbani. Si cad ayuu wuxuu u yiri marna kama sugnaanin xadiis saxiix ah nabigeena calayhi salaam inuu yiri Xaawo waxaa laga abuuray feertii Aadam. Kadibna axaadiis badan oo soo qaatay. Ha axaadiista kale ay soo qaataan waxaa ka mid ah xadiiska uu soo wariyay Ibnu Mandah oo odhanayo Aadam markii la abuuray jannada wuxuu ku dareemay cidlo isagoo socdo, kadibna wuu hurday, hurdaa kusoo degtay. Markuu hurdayna uu soo toosay, wuxuu arkay qof dumar dhankiisa fadhido. Markaasuu yiri qoftaan yaa? Waxaa la yiri waa xaaskaaga, waxaa lagaaga abuuray feertaadii. Qoftaan waa Xawaa, waa xaaskaaga, waxaa lagaga abuuray feertaadii. Xadiiskan waxaa laga soo wariyey Asbaat ibnu Nasr, wuxuuna ahaa nin khalad badan oo nin ma ahayn saxiix ah hadaladiisa. Marka xadiiskan waa sidiisaba waa mursal, yani isnaadkiisana waa daciif jiddan oo lama qaadan karo. Haddana xadiiskan wuxuu ku yahay mawquuf oo nebiga yir lama oran, wuxuu ku egyahay Cabdullahi bin Mascuud. Cabdullahi bin Mascuudna waa saxaabi oo rasuulka ma aha calayhi salaatu wasalaam. Marka Ibnu Sheekh Alalbani wuxuu ku leeyahay hadalladan waxaa noo caddaatay inay yihiin israa'iiliyaadkii, hadallada ay Yahuudda ku hadli jirtay oo na soo gashay weeyaan, diinteena soo gashay. Sidoo kale hadallada ay soo wariyaan mufasiriinta waxaa ka mid ah hadalka Imaam Shaafici loo nisbeeyo, isagana inuu yiri Xaawa waxaa laga abuuray feertii Aadam. Xadiis ma ah, waa qowl Imaam Shaafici loo nisbeeyo, laakiin isla hadalkaas sanadkiisa saxiix ma aha. Waxaa ku jira Abulyamaan Almasri oo ahaa nin majhuul, nin la yaqiini ma aha ninka hadalka soo wariyey, ninaan la aqoonin in axaadiis laga soo qaato ee la yiraahdo marka axaadiistan waa axaadiistii nebiga oo saxiix ah waa khalad. Laakiinse Sheekh Cali Wajiis isaga wuxuu soo daliishaday xadiiskii Bukhaari iyo Muslim ay soo wariyeen ee laga soo wariyey saxaabigii ahaa Imaam Abu Hurayra radia allahu canhu. Marka riwaayad badan oo ku timid xadiiskaas. Tan ugu horeysa horta xadiiska marnaba magaca Xaawo ma sheegin, yani magaca Xaawo haba yaraatee kuma sheegin yani axaadiistan aan soo qaadan doono oo Imaam Abu Hureyra laga soo wariyey.
Xadiiska Abu Hureyra laga soo wariyey wuxuu ku leeyahay nabigan calayh salaam inuu yiri: "Istawsuu binnisaai khayra", dumarka ugu dardaarma khayr, "fa ina almar'ata khuliqat min dilac", khafta dumarka ah waxaa laga abuuray feer, ma aha Xaawa laga abuuray, khafta dumarka waxaa laga abuuray feer. "Wa ina acwaja shayin fi dalaci aclaa", feertana meesha ugu qalloocan waa meesha ugu sarrayso. Yacni waxaa laga wada ay ku fasiraan carabkeeda. "Fain dahabta tuqiimuhu kasartahu", haddaad u dhaqaaqdid inaad feertaas toosisid waad jibisay, haddii aad ka tagtidna weli seeda ayay u qalloocnaanaysaa. Ee dumarka hor u dardaarmo. Taas waa riwaayad. Riwaayad kale wuxuu leeyahay: "Ina almar'ata khuliqat min dilac." Tii hore dumarkao dhan ayay ahayd, tanna dumar, hal dumar ayaa lasoo qaatay, waxaa laga abuuray feer. "Lan tastaqiim", mana toosayso, "calaa tariiqihi", meel yacni waddo toosan ma qaadanayso. Calaa kulli xaal, inaan ku dheeraado ma doonayo, laakiin xadiiska markii aad sii dabagashid riwaayaadkiisa, yacni riwaayaad kala duwan oo ku imaana. Mar wuxuu ku leeyahay, saan sheegnay, "Ina almar'ata khuliqat min dilac", waxaa laga abuuray feer. Xadiiska riwaayad kale waxay leedahay: "Ina almar'ata kadilac", khafta dumarka waxay la mid waxay sida waa sida feer oo kale, khafta dumarka waa sida feer oo kale. Waa isla riwaayaadkii Abu Hurayra. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay: "Inamaa mathalu lmar'ati kadilac", dumarku waxay tusaale ahaan u yihiin sida feerta oo kale. Haddaba tee sax ah, Sheekh Cali Wajiis, oo aan qaadanaa? Xadiiska riwaayad kale wuxuu ku leeyahay: "Ina almar'ata khuliqat min dilac", khafta dumarka waxaa laga abuuray feer, min dilac. "Ina annisa'a khuliqna min dilac", dumarkao dhan waxaa laga abuuray feer, waa tii aan soo sheegnay. Riwaayad wuxuu ku leedahay: "Fain dahabta tuqiimuhu kasartah", haddii aad u dhaqaaqdid inaad toosid waa jibisay. "Wain taraktahu lam yazal acwaj", haddaad faraha ka qaadin wuu khalocsanaanaya. Yacni feertii haddii aad u dhaqaaqdid inaad feertaas toosid waa jibinaysaa, haddii ka tagtidna wuu khalocsanaanaya. "Istamtic biha fiiha ciwaj", yani marka isaga raaxayso iyadoo maaragt feertaas ay khaloocan tahay. Riwaayad kalena waxay leedahay haddii aad u dhaqaaqdid inaad iyada toosisid khafti dumarka, tii hore waxay feertii inaad toosisid, tan waxay noqotay dumarkii inaad toosisid. Kee sax ah marka? Dumarka maa la toosinaya mase feertii ayaa la toosinaya? Riwaayad waxay leedahay: "Lan tastaqiima calaa tariiqa", hal waddo kuma toosayso. Riwaayad kale waxay leedahay: "Lan tuslixa laka calaa tariiqa", yacni hal jid kuma ma qaadanayso. Marka lan tastaqiim toosnaan miya mise hagaagsanaan? Tee waay riwaayadda sax ah? Riwaayad waxay leedahay: "Istamtacta biha wa fiiha ciwaj", yani waxay ka dhigaysaa past, waxaad ku raaxaysatay iyadoo qalloocan. Riwaayadna waxay ku leedahay: "Tastamtic biha wa fiiha ciwaj", ku raaxayso iyadoo qalloocan. Past waa mise present oo future ah weeyaan. Riwaayad waxay leedahay: "Wa fiiha ciwaj", yani waxaa feertii ku raaxaysa iyadoo qalloocan. Riwaayad kalena waxay ka leedahay: "Wa fiihi awad", yani faa'iidan fiihi awad, yani ciwaj maaha markaan, laakiin fiihi faa'ida, manfaca kugu jirta. Marka intaas riwaayad markii saasoo kale ay noqdaan, darajada xadiiska noocaas oo kale, Sheekh Cali Wajiiso, maxaa la yiraahdaa? Xadiiskaas waxaa lagu magacaabaa xadiisun mutarib, xadiis aan miisaaneyn waaye, jarjareeyey ee asaanidiisa la leexatay, hadalladiis isgaraacay. Xadiiska mutarib xukunkiisa muxuu yahay? Culamaa alxadiis badankooda, jamhuurkooda, waxay isku waafaqeen xadiiska mutaribka ah waa xadiis daciif ah oo aanan saxiix ahayn. Xadiiska mutaribka ah waa xadiis daciif ah oo aan saxiix ahayn. Marka saa daraaddeed darajada xadiiskaas ee laga soo wariyey Imaam Abi Hurayra, oo yacni la yaqaanana siduu Imaam Muslim kitaabkiisa Tamyiiz kusoo wariyey, laga soo wariyey Busr ibn Saciid oo taabici ahaa, uu yiri: "Ilaahay uga baqa axaadiista Nebiga. Waxaan la fadhiisan jirnay Abu Hurayra radia Allahu canhu, saxaabiga ahaa. Wuxuu noo keeni jiray akhbaar uu nebiga kasoo maqlay iyo akhbaar uu kasoo maqlay nin yahuudi ahaa ee soo muslimiin lagu magacaabi jiray Kacb al Axbaar. Annagii hadhow waa isagaalkay khasmi jireen, hadalkii yahuudigaan oran jirnay nebigaa sidaa yiri, ama hadalkii nebigaan oran jirnay yahuudiga ayaa sidaa yiri." Marka saa daraad meesha waxaa jira hadallo oo yahuudda laga soo maqlay oo loo maleeyay axaadiista nabiga inay tahay, sababtoo ah Kacb bin Alaxbaar nafsigiisa, sida Bayhaqi soo wariyay iyo keyrkiisa, inuu yiri: "Ma arkinuu yiri qof akhristay kutubteena Towraadka oo ugu cilmi badan Abu Hurayra." Abu Hurayra si fiican u yaqaani Towraadka. Tan kalena Ibnu Kasiir soo sheegay Abu Hurayra waxna ma qori jirin, waxna ma qarin jirin. Marka axaadiista ma qori jirin, saa daraad marka dabt ma ahayn, hadal qoran ma ahayn. Markuu soo gudbiyana sidaas ayaa loo kala qaadanaya. Waxaa caddaynaya riwaayadda inay tahay israa'iiliyaad xadiiskii Ibn Xibbaan iyo keyrkiisa ay soo wariyeen oo laga soo wariyey Cumar ibn Alkhadaab. Wuxuu yidhi, isagoo la joogo Jariir ibn Cabdillah ibn Mascuud iyo Cumar ay wada fadhiyaan, ayaa waxaa u yimid Jariir ibn Cabdillahi Albajali, saxaabiga ahaa, ku yiri: "Xaaskayga Ku dhib qabaa, yacni dhowr xaas ayuu lahaa, marka maseerkoodii problem ayaan ku qabaa. Marka Ibn Cabdullahi ibn Mascuud ayaa wuxuu yidhi, miyaadan maqlin oo miyaadan ogeyn Nebi Ibraahim calayhi salaam? Marka xadiis ma aha, waa qiso sheeka iyaga dhex marayso. Nebi Ibraahim calayhi salaam xaaskiisa Saara inuu ku dhibanaa, kadibna lagu yiri, riwaayad kale maxay leedahay, kadibna Ilaahay u waxyooday, kadibna lagu yiri waxaa dumarka waxaa laga abuuray feer qaloocan. Marka hadalkaas waa hadal israa'iiliyaad ah oo asxaabta dhexdoodana ku jira, sababto reer Madiina way ka buuxeen yahuud badan. Marka sidaa daraaddeed israa'iiliyaadkii tafaasiirtii ay soo galeen. Annagana hadda maanta waxaa noo soo qaatay Sheekh Cali Wajiis, maba xumaha soo qaatay, haddana wuxuu yidhi aayado Qur'aan ayay si toos ugu hor imaanaysaa. Marka aayadaha Qur-aanka tooska ugu hor imaanaysa, Xalimeerey, aawe Sheekh Cali Wajiis? Xadiiska saxiixa ah oo ma aragtay aan cillad lahayn ay si toos ugu hor timaadayna aawe? Kulli waa israa'iiliyaad oo ma aragtay tafaasiirteena soo galeen. Sidaa daraaddeed isaga marka wuxuu yidhi waxaa yani u bannaan inay ama u habboon inay toobad keento. Labadiina yaa toobadkeen u habboon? Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankiisa wuxuu ku yiri: qul ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun. Kuwa Ilaahay ku been abuuranayo, wuxuusan Ilaahay oran oranaya Ilaahaasaan Qur-aanku ku yiri, ma liibaani doonaan. Mataacun fi dunya, nolosha ha ku raaxaystaan haddii la rabo. Uma ilaynaa marjicuhum, annaga xaggeena usoo laaban doonaa. Uma nudiiquhum alcadaaba ashadiida bima kaanuu yakfuruun. Cadaab xanuun badan ayaan dhadhansiin doonaa. Sababta maxay tahay? Ilaahay ku been abuurteen, hadal uusan Ilaahay oran ayay yidhahdeen Ilaah ayaa sidaa yiri. Alxusein ibn Cali radia Allahu canhuma markii loo keenay, yani Cali bin Abi Taalib wiilkiisa Xusein shahiidka ahaa, lagu yiri dad mufasiriin ayaa waxay leeyihiin Ilaahay Xaawa wuxuu ka abuuray feertii Aadam. Markaasuu yiri: subxaana Allah, Ilaaha ka weyn kuwa saa u hadlay, Ilaahana amarkooda loo daayay. Ma Ilaahay ku tilmaameen inuu caajis yahay ee Ilaahay dhooqadii Aadam ka sameeyey ka sameyn waayo Xawaa? Haddiise Aadam laga sameeyey, Xaawa laga sameeyey feertii aabaheena Aadam, siduu ugula kulmi jiray? Waa hilibkiis, ma hilibkiisoo la seexan jiray Aadam? Yaa odhanaya? Xasan Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Marka laakiin in yani la yiraahdo Ilaahaba Qur-aankiisa ku yiri, taasna way kasii fog tahay. Ilahay Qur-aankiisa wuxuu ku yiri, Sheekh Cali Wajiisow: ina aladiina yaftaruuna cala Allahi alkadiba laa yuflixuun, mataacun qaliilun walahum cadaabun aliim. Kuwa Ilahay ku been abuuranaya oranaya Ilaah ayaa sidaa yiri, yani ma liibaani doonaan. Xoogaha ku raaxaystaan nolosha, laakiin cadaab xanuun badan ayaa sugi doonta yowma alqiyaama. Muddo yar ka hor markii wasiiradda Deeqa ay soo dejisay qaanuunkii ku saabsanaa kufsiga, waxaan ognahay Sheekh Umul inuu masaajid khudbo jimca soo khudbeynaya yiri: war kufsiga Ilaahaba, yani ciqaabta ama xukunka kufsiga Ilaaha Qur-aankiisa ku sheegay, ma Qur-aanka waxaan ahayn baan la raadsanaynaa? Xaggee ugu sheegay? Su-aashaas waan weydiiyey, kama soo jawaabin. Cali Wajiisna kama soo jawaabi doono, sababto Qur-aanku kuma jirto aayad tilmaamaysa kufsiga, Qur-aankana kuma jirto sidoo kale aayad tilmaamaysa Xaawo laga abuuray feertii Aadam, laakiin waa been abuurasho. Ilahayna suu Qur-aanka hore ugu sheegay: wa ina fariiqan minhum, yani ahlu kitaabtii qaar ka mid ahay, culimmadeenna haddana saas la mid ah, yalwuuna alsinatahum bilkitaab, carabkooda waxay ku leexinayaan kitaabka, litaxsabuuhu min alkitaab, yani saaad u malaysaan Qur-aanka in lagu sheegay, wamaa huwa min alkitaab, Qur-aankana kuma jirto. Wayaquuluuna, waxay leeyihiin, huwa min cindi illah, ilah xaggiisa ayaa go-aankan xukunkan ka yimid, wamaa huwa min cindi illah, Ilahayna go-aankaas ma uusan soo dejinin. Wayaquuluuna cala Allahi alkadiba, ilahay ku been abuuranayaan, wahum yaclamuun, iyagoo og. Culamo badan casrigeena marka taas weeyaan waxay sameynayaan. Tii ayaa waxay keenaysaa dad badan ay diinta Islaamka ka baxeen oo noqdeen dad mulxidiin ah ama diinta kale kirishtaanka usii cararay. Ilahayna subxana wa tacaala aayado badan ay Qur-aan ku sheegay: waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba, ayaa ka dulmi badan kii Ilahay ku been abuurta, aw kadaba biaayaatihi, inahu laa yuflixu aldaalimuun. Ama aayaadka Ilahay ku been abuurtay, Ilaha sidaan yiri, ama Qur-aankii leexiyo, ma liibaanayo kuwa dulmigaas sameeyey. Aayado badan yani Ilaahay subxana wa tacaala ku tilmaamayo kuwa ku been abuurtay inay liibaani doonin oo ciqaab sugi doonto. Waxaan kusoo khatimayaa aayaddii Ilaahay Suuratu Taaha ku sheegay ee Nabi Muuse qowmkiisa markuu la hadlayo ku yiri: qaala lahum Muusa, Nabi Muuse wuxuu yidhi: waylakum, war is ilaaliya, laa taftaruu cala Allahi kadiban, Ilaah ha ku been abuuranina. Cali Wajiis iyo Umul iyo kooxdiina wixii idin la mid ah oo dhan, Ilaaha yiri markaad leedihiin ka fiirsada. Waylakum, is ilaaliya, ciqaab yani digitaan ciqaab loogu digayo weeyaan. Laa taftaruu cala Allahi kadiban, Ilaah ku been abuuranina, fayusxitakum.
Isla markii waxaa idin sugaysa faada litacqiib alfawri, waa isla markiiba aad geeriyootaan. Wuxuu Ilaahay fa yuhlikum, wuxuu idinkugu halaagayaa bicadaab, cadaab ayuu idinkugu halaagi doonaa. Waqad khaaba, waxaana khasaaray liman waqad khaaba man iftaraa, waxaa khasaaray oo hoogay kii Ilaahay ku been abuurtay. Marka Cali Wajiis, adiga ayaa toobad u baahan. Ilaah ayaad ku been abuuratay oo tiri Ilaahay aayaadkiisa toos uga hor imaanaysa, Xaliimana kama aysan hor imaanin. Axaadiis nabiga saxiixa ay ka hor imaanaysa, hal xadiis saxiix ah oo magac Xaawo ku jirtana maba jiraba. Xadiiskii ugu dhawaa saxiixa aad tiraahdeenna waa xadiis mutarib isgaraacaya, saan soo sheegnay. Xadiiska mutaribkana jamhuurka waxay isku waafaqeen inuu daciif yahay. Marka waxaan rajayn inaan waajibkaygii amaanadeyda diineed aan saas ku gutay arrintaas ku saabsaneyd. Ilahay waxaan ka rajaynayaa inuu tawfiiqda na wada waafajiyo, Ilaahayna diinta saxa inuu na tuso, dadkiina inay ku baraarugaan xaqiiqadii islaamkii. Yaan loo malaynin wadaadada ama guddiga hadda hay-adda culammada ay sheeganayaan inay diinta saxa ay mathali karaan. Diinta saxa ma mathali karaan kuwa. Marka saa daraaddeed diinta saxa waa hadalku Ilaahay yiri. Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi imaa annaha satakunu fitna, fitna ayaa jiri doonta. Cali ibn Abi Talib wuxuu yidhi mal makhraju minha, see loogu bixi karaa? Nabigeena calayhi salaam wuxuu yidhi kitaabullah, kitaabka Ilahay ayaa loogu bixi karaa. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum, yani dadkii idinka horeeyey khabarkooda arrintooda idinkaga sheekeeyey, dadka idinka dambeeyana khabarkooda wuu sheegay. Wa xukmu maa baynakum, dhexdiina waxa isku xukmin lahaadeen qur-aanka wuu sheegay. Huwa alfasl, kii wax kala saaraya weeyaan. Laysa bilhazl, ciyaar ciyaar ma aha. Marka qur-aanka ciyaar ciyaar ma aha, wuuna kooban yahay, wax walbana wuu sheegay, yani tibyaanun likulli shay, shay walbana wuu noo caddeeyey. Qur-aanku ma jirto aayad caddaynaysa Xaawo in laga abuuro feertii Aadam. Hal xadiis saxiix oo caddaynayana Xaawo in laga abuuro feertii Aadam ma jiro. Kulli waa wax gadaal ka yimid, Israa'iiliyaad ayna soo gashay. Cali Wajiisna uu yiri waa qur'aan, qur-aankana kuma jirto. Hadduu haayana ha ii keeno, ballan waayo. Hadduu Cali Wajiis keeno hal aayad caddaynaysa Xaawo in laga abuuro feertii Aadam, cashar dambe aan leeyahay ma maqli doontaan. Duruusta dhan waa joojin doonaa, waa ka fadhiisan doonaa. Laakiin ma hayo weeyaan, qur-aanka waa wada naqaanaa. Jazakum Allahu khayran ikhwatii, wabaarak Allahu fiikum. Idinku dheeraado ma rabo, laakiin waajibkaas yar ayaan gudanayay. Ilahay ajir idinka siiyo intii walaalaha ila soo xiriirtay ee arrintan iga codsatay inaan ka hadlana. Ilaahay subxana wa tacala iyagana ajri xasanaadka ka siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.